Waagii hore hadal badan baynu dhihi jiray, hadda shaqo badan baan rabnaa. Hadalka badin mahayo, soo saa maaha. Kolka hore waxaan idiin sheegi lahayn Facebooka lasii wada gel. Maxaan idiin sheegaynaa marka? Warkaa kaa soo hormari. Hambalyadii waxaan idiin waday shahaadadii doorashada ee in badan laynaga warwareejinayey, ee qaar badan faatixada hoosta ka aqrinaya Ilaah ay waayaan. Maxaad maqli jirteen Etoobiya oo tidhaahda ONLF 3 bilood bay ku dhammaan doontaa? Imise jeer baad maqasheen? 25 sano waxay dhahaan 3 bilood minoo qaban jireen. Maxaa kalood maqli jirteen iyagoo yidhaahda way kala tegayaan, way iskhilaafeen, qaar baa ka soo xarooday, waxa way kala dhaqaaqeen? 15 injir lehoo gaajaysan baa meeshan lagu sheegay. Mid waxaa la yidhi Tigree ah Bulaale maalin intuu ka khudbeeyey waxaa lagu yidhi 15 baa halkan mar dambe 15 ha igu dhihin, inta aanu 15 dilay ee weli ay soo taagan yihiin. Marka ninkii 15 dambe igu yidhi waan dili buu yidhi. Runtii bay ahaydoo wuxuu yidhi anu 45 nin oo min 15aan dilay, welina waa 15kii un kolka ha. Marka JWXO haddii loo saadaaliyo way guuldarraysan iyo way kala tegi iyo way jajabi iyo way baabaday iyo way soo xaroon iyo taas way ku bulaashaa Etoobiya iyo lacagteedii iyo idaacaddeedii qurun wada iyo muxuu ahay dabaqoodhigeedii iyo habaarkeedii midna weyna kari waaye. Soo sidaa maaha? Eegoo nabad la isku feedhaya maxaad umanaysaa marka? Xabaddii baa nalagu kari waayey, lacagtii baa iyo jeelkii iyo kufsigii iyo siligii iyo dabidii iyo gubiddii, waxaasoo dhan waxba way tari waayeen. Habaarka Etoobiya inuuna kari maad umalaysaan? Dabadhilifka Etoobiya habaarkiisu inuuna kari maad umalaysaan? Marka ducada shahiidka iyo agoonka iyo muxuu ahay naftuuraha dhaawaca ducadiisu inay meel dhici maad umalaysaan? Dadku waxyaabaha khalad ay xisaabinayaan. Marka horta waxaan idinku hambalyaynayaa shahaadadii gidaarkay ku dhegan tahay. Waxaan u malayn dad badan inay candhuuftooda dib isaga liqeen. Taa waxaan ugu hambalyaynaa xubnaha JWXO, taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ee Somali State iyo Ogaadenya ku nool baan ugu bishaaraynaynaa in muxuu ahay gaadhigii aynu ku dhaqaaqi lahayn uu soo qaatay taarigadiisii. Waxaan nidhi nabad baan ku halgaynay. Nabad waa lagu halgamaa. Markii nabad tahay maxaad afkaagaad horumarin, ujeeddadaadaad sheegi, dadkaagaad midayn, xuquuqdoodaad soo dhicin, dhaqankoodaad kor u qaadi, diintoodaad ilaalin, xuquuqdooda siyaasigaad ballaadhin, dhaqaalahoodaad ballaadhin, awoodda ay isku maamuli karaan baad kor u qaadi, isku kalsoonidoodaad weynayn, kolkaa xorriyadday usii dhowaanayaan. Soo sidaa maaha? Nabad baan ku halgamaynana sidaa weeye. Shir Etoobiya dad baa mugdi geliya oona laf iyo ujeeddada shir Etoobiya oon ka qayb gallay oo aanaan dhihi annaga gobonnimo doon baan nahay, aaya ka talin baan rabnaa. Waadna dulmihi jirteen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo nabadgelye ahaanba waadna dulmihi jirteen. Ma yeelayno Etoobiya dhegihiinna. Kolkaan ka fogeyn bayba ayaan joogna, hadda waanu la hor fadhiisanaa. Markaasay intay xoqdaan buu midna kacaa, wuu jeesjeesadaa, waxba kuma dhihi karo. Hadduu ku yidhaahdana yacni jawaab ka daran buu yuu filanayaa. Calankanaan maalin shir la tegey aada u weyn oo Etoobiya oo lagu qabtay meesha Millenniumka la yihahdo. Nin baa isooga istaagay, janan baan ahaan jiray wiil, wuxuu yidhi maxaa dadka kaa duway? Maxaan kaga duwan? Kaasuu calan waxaad wadataa dadka oo dhan calanka Etoobiya wataa, adu kanaad wadataa. Marka waxaan anigu waan ka duwanahay. Oo yaa tahay? Yidhi Soomaali baan ahaan ku yidhi. Meeshana Abasinia isugu timid. Markaasuu wuxuu yidhi ma ONLF baa tahay buu yidhi. Haabaan inaad xag jirtaan waa la ogyahay buu yidhi. Inaad ogaataan waa waxaan u dagaalamayna aan ku yidhi. Marka isma moogin, waxaa weeye ujeeddadaan u halgamayna way caddahay, kuwii shahiidayna way garanayaan, agoonteenuna way og tahay, shacbiga Soomaaliyeedna rajaduu leeyahay waa innaga wey. Ma jirto ummad iska xoroobi iyadoon la horkicin, oon loo halgamin, oon loo dhibtoonin, oon loo fikirin, oon loo dhaqdhaqaaqin, oon loo qayliyin, oon loo dagaalamin. Ummad xorriyad iyo dhaqaale iyo sharaf Iyo wanaag hesha adduunka ma jirto. Waa wax laysu diidan yahay wey. Taana xoog iyo midnimo iyo adkaysi baa lagu soo dhacsadaa. Marka taa hadda waxay gashay doorashada. Marka dhallinyarada iyo dumarka dib baan uga hadlaya. Doorashada inaan u diyaargarowno wey, haddii dadweynaheenna o dhan inay u diyaargaroobaan wey, oo kow taysarada ay qaataan, laba ay la socdaan idaacadaha, TV-yada la socdaan, xeerarka doorashada waanu baahinaynaa, xuquuqaha doorashada waan baahinaynaa, taysarooyinka inay qaataan, inay habeen walba ay soo jeedaan oo ay daawadaan oo ay xogta la socdaan oo ay baaqa ururka la socdaan oo waxa Itoobiya ka dhacaya la socdaan oo ay soo jeedaan oo xeeradooda waardiye ka hayaan baan ka rabnaa. Marka dee Jigjigana waa caasimadii. Maadaama si qiimo badan uga soo qayb gashaan shirarkeenna ood xafiiska ugu xidhan tihiin, guddiga xafiiska iyo hoggaanka abaabulkana ay dadaalayaan, waxaa weeye inay dadka kale aan kicinno weeye, oon gobollada kale xogta u gudbinno weeye, oon la soconno. Markay xogta soo baxda Jigjigay timaadaa, kadibna aan u gudbino gobollada kale. Waxaa intaasi waa koosaar wey, dhib male. Gobollada kale aan u gudbino oon soo jeedno oo Jigjiga timaado, af Xabashiga aan turjino oon u gudbino, af Ingiriiska aan u gudbino oo xogta aan u gudbino oo aynu muxuu ahaayey aynu u gudbino gobollada oo dhan oo ay nagu daydaan wey. Reer Jigjigaha soo aseexanina inaan guulaysano, 50% baad ka tihiin. Qodobka kale, maxaa laynaga rabaa? Midnimo. Markan oo kale Soomaalida waa la wereeriyaa. Waagii magara 91-dii dad badan oo hadda jooga way yaraayeen, laakiin 91-dii 13 urur baa noqon. War aan isu tagno, war aan midoowno, war hayna kala kaxaynina. Sidaa sidii loo lahaa adigu sidii baa doorashada lagu galay. ONLF way guulaysatay. Marka xisbiyo badan waxaa loo samaystay wax ku dayday. Deedna markii maamulkii la dhisay oo Itoobiya isku dhacnay oo doodii bilaabatay, Itoobiya ONLF baa isku soo haray, kuwii kale oo dhan faryaro bidix bay ka baxeen. Marka waxaa dhici doona doorashadan in Soomaalida la kala qaybqaybiyaa la isku dayey. Innaga baaqeen waxaa weeye inaan guulaysanayno, inaan Soomaali nahay, inaan midnimo Soomaaliyeed rabno, inaan isbed xukunuun ma doonayno, xukunuun ma doonayno. Waxaan doonaynaa isbeddel, waxaan doonaynaa isbeddel dadka Soomaalida noloshooda ku dhaca, oo xagga dhaqaalaha ah, oo xagga siyaasadda ah, oo waxbarashada ah, oo caafimaadka ah, oo adeega, oo nabadgelyada, oo xuquuqda, oo dimuqraadiyadda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cabsida, intaasoo dhan inay iska beddelaan baan doonaynaa. Inaan laba xaashiyadoo saxiixo oon lacag maamuli karo keliya ma doonayno. Jawxana waa inay ballantaa ka soo baxdo. Marka baaqa dadka Soomaaliyeed idinkaa gudbinaya inay qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu ku xoreyn karaa dadkiisa iyo codkiisa doorashada iyo mowqifku ka istaago, midnimada iyo soomaalinimada iyo isku xidhnaanta uu muujiyo ayaa inaga furan karta dagaallo badanoo waaweyn inaan gallo. Waxaan u baahannahay inaan midnimada ururka adkayno. JWXO sideedan bay noqon miniq miniqda aad maqaysaan waxaa waa laga gudbi. Inaad midaysaan baa la rabaa. Dhaqaalaha inaan bixinaa laga rabaa, doorashada dhaqaalaheeda inaan bixinno, midda hawsha ururka lagu wado, midnimada iyo isku duubnida gabdhaha iyo wiilasha yaa la rabaa doorka u weyn inay qaataan. Inaan idinka tagnaan rabnaa urur shaqaynaya oo mabaadii leh oo xeer leh oo guulana soo dhigay hadda ka hor, kuwana muxuu ahaayey gacanta idinka geliya oo wax laga dhaxlo oo nidaama oo da'da naga dambaysa ay ku sii halganto. Haddii aynaan guusha maalin dhow gaadhin, maalin aan fogeyn waan gaadhaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka tagno urur qiimo leh, nala dhisa ururka soomaalinimada, nala dhisa midnimada, nala dhisa haddii aa la yidhahdo. Codkeenna ayay ku xidhan tahay maanta guusheenna. Doorashada oo ay dadka Soomaalidu intooda badan hal wada maraan bay ku xidhan tahay. Inaan waxaa la yidhi reer guuraag muxuu dhihi jiray? Fadhi qura 12 fadhi kaa muxuu ahay kaa badbaadiye, fadhi qura 12 fadhi ku dhaafiya, soo maa? Subaxa hore xooluhu markay dareeraan haddaad iska yar seexato oo aad fadhiisato, 12-ka maalinka waa dayday doontaa. Haddaad gelinka hore ilaa 11-ka iyo 12-ka inta ku dhow aad soo jeedada xoolaha aad la joogto, kolkay 12-ka gaadhaan xasil bay bilaabay. Marka fadhi dheer baad geli. Maanta waxaa weeye fadhi qura 12 fadhi ku dhaafiya. Dadaalka aynu 5tan bilood soo socota bixinno, 5 sano oo soo socota dhibkii ah waan kaga badbaadaynaa. Sidaa daraaddeed, insha Allahu, Waa inaad ku badbaadaan oo codkeenna iyo diyaargarowgeenna aad kordhisaan. Ballankii aan gallay muxuu ahaa? Dad baan la ballanay, way shahiideen, gabdhaha jeelka lagu dilay, shacab baa la xasuuqay, guryahoodii lagu gubay, 30 sanaa la kadeedayay, dadkeenna la dhibay iyo naftihurihii shahiiday. Maxaan ballan la gallay? Inaan halganka wadno, inaad halgan goor halganku xilligu dhammaaday inaad dhibato mooyaane, dhexdhexaad inaad kaga hadhaawo dhabcaalnimo. Halgan dhaba adoo beri dhex galay oo ku soo dhididay, fikraddaad dhiraandhiri jirtee dhaaxadaba joogtay, waktiguu dhammaadiyo inaad dhibato mooyaane, dhukusaad mar buu yeelanaya, dhudis gaad ma ah, marna orod dhabaabaca ah iyo waa dhaqso u roor, maraad dhaliso goolkiiyo maray taadu dheelidaba, dhexdhexaad inaad kaga hadhaawo dhabcaalnimo. Marka rag baan ballan la galay qiimo badan oo maanta inaga hooseeya. Marka dhexda kagama tegi karno, ma beenin karro ballantoodiina, agoontoodiina oon kuma dayn karayno. Waxaa laynaga rabaa inaan riyada ka baxno. Kursi baan doonaynaa iyo hebel baa guddoomiye iyo hebel baa cadhooday iyo waxaan Facebook iyo dhalanteedka lagu qoray iyo waxaan Etoobiya isku haynay waxay naga maqan way kala duwan yihiin. Marka riwaayad soko oo Facebooka la yihahdo iyo social mediaha inay waktiga inaga lumiso oo aan garan weyno ujeeddadaan u soconnay iyo ujeeddada dadkeenu inagama sugahayo Facebook iyo dhaanti iyo shirar qurux badan. Wuxuu inaga sugahayaa isbeddel macno leh oo noloshooda iyo aayahooda taabanaya, oo guusha usii dhaweynaya, oo sharaftoodii usoo celinaya, oo nabadgelyo usoo u keenaya, oo isla weynidoodii soo celinaya, karaamadoodii oo hore u qaadaya inaga sugahayaan. Ama aan qori ku keenno ama aan qalin ku keenno, labadaasaa laynaga sugahaya. Sidaa hadday tahay, xoogga aan doonayna inuu dagaal galo waa idinka wey, oo codkiisa ku dagaal galo, oo banaanbixiisa ku dagaal galo, oo muxuu ahaaye ku dagaal galo, taageeradiisa ku dagaal galo, oo dhaqaalihiisa ku dagaal galo. Marka waxaan iska codsanaynaa ballantii ka bixi mayno insha Allahu, ballantii saaxiibadeen minaan ka baxnay midaad la quman tahay. Dhallinyarada iyo haweenka maanta guusha idinka idinku xidhan tahay in dadkeennu midoobo, inaan guulaysanno, inaan urur xoog la dhisno, inaan doorashada ku guulaysanno, inaan dowlad dadkeenna u qalanta aan samayno oo noloshooda dhan walba wax ka beddesha. Ummadaha Etoobiya waan ugu hooseynaa, maamul iyo hawl waan haysanaa, laakiin hankii aan doonayna ma aha. Haddaynaan ku ka fiican keenaynin, inaynu isla goyno ma aha. Wax ka fiican dadkeena inaan u keenno weeyo, oon xaggana guusha u dhaweyno, noloshoodana wax ka bedelo. Marka bal dhalinyarada iyo haweenka maanta waxaan ka rabnaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, dadka Soomaaliyeed mideeyaan. Innaga muxuu ahaayey waxaa la dhihi uun meel gobollay ku wareegeysaa. Hadda su-aasha ugu badan waxaa weeyaan, maxaad gobollada u wada tegi weydeen? Sababo badan oo la isu tegay baan u tegi weynay, inaanaan gobolkaa jeclayn macnaheedu ma aha. Marka hadda kadib insha Allah waan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaad fariin naftihuro kasta iyo xubin kasta oo ONLF, fariin Soomaali ah oo wadani ah oo soofaysan oo dadka muxuu ahaayey midaysa oo isku xidha oo isu hiilinaysa oo iska warhaysa inuu gudbiyo, ee uusan gudbisin mid muxuu ahaayey qabale ku wareegeysanaysa. Soo sidaa ma aha? Kolkaa waxaan anaguna idiin ballan qaadaynaa inaan guushii kama dambaystahayd gaadhno. Nina inagama ayaan badna maanta. Etoobiya wataa wareersan wareersan, innana waan degannahay. Xisbiyadeenna iyo dowladdeenna iyo ururadeenna way wada hadli. Dadka Soomaaliyeed sidaan rabnay dhaqso muusan usoo kobcin, laakiin wuu soo kobcaya xagga nolosha iyo muxuu ahaa xaggan moralkaba. Cabsi badan baa ku jirtay, kala daadsanaan badan baa ku jirtay, way ka soo baxaya. Dad qumanoo nooloo xayo sida bini aadamku u nool yahay inay u noolaadaan baa yay ku soo socdaan. Marka innaga gacan qabasha inaga rabaan, mishiinka wax midaynaya, mishiinka dadka dhiiri gelinaya, mishiinka xoreynaya, mishiinka dhaqaalaha soo saaraya, mishiinka dadka baraarujinaya, iftiinka lasoo fiirsanaya inagu noqono wey. Sidaa daraaddeed xubin kastoo jooxa waxaa laga rabaa inuu fariintii uu Cadaani gudbin lahaa aada gudbisaan. Soo sidaa ma aha? Markaa guushu way inoo dhowdahay, ducooyinkeennina Ilaahay baa aqbalay. Xaggaa kore waxa ka socda waad aragtaan, waad aragtaan. Haddaynu maanta guntiga dhiisha aan guntiga si fiican u guntisanno oon laba tallaabo fiican hore u qaadno, meel aan mahadinaan gaadhaynaa. Inaguna isma xaaraami doono, naftoodhurayaashii iyo shacabkeennina kuma ballan furi doono haddii la yidhahdo. Soo sidaa ma aha?
Annaga haddaan duqaydinahay, waxaad naga taqaanaa inaan waddadaa idinku hagno. Waddadan ilaa iyo hadda ku soconana taa weeye. Goldololooyinka iyo waxyaabahaad maqlaysaana waan ka gudbaynaa insha Allah. In badan bay jooxo la isku dayay, hebel baa soo xarooday iyo hebel baa ka cadhooday, lugahan bay isku duwan jirtay, iyadoo muran baa la arki jiray. Soo sidaa maaha? Sidiina way iman doontaa. Idina gacan nagu siiya haddii la yidhaahdo. Gobolkana si fiican ula shaqeeya. Guddiyada doorashada aan ku jiraa oo howlo adag baan geli doonaa, safarro adag baan geli doonaa. Dhallinyarada waxaan ka rabaa, waxaan rabnaa dhowr kun oo dhallinyaro ah oo doorashooyinka ilaalisa oo la tababaro oo ONLF inaan helno, oo meel kastoo cod lagu ridayo xubinkeena ama labo ama saddex goobjooga laynaga rabaa haddii la yidhaahdo, oon tababaro oo heedo caalami ay nala tababaraan. Marka hawl weyn baa inoo taalle, iskeen baanaan isu xoreynaynaa. Shidaal inagu filan, dhaqaale inagu filan ma haysano, laakiin moral inagu filan baan haysanaa. Soo sidaa maaha? Moraalka weeyaan. Makayta 77-kii markay xabashidu kaaraha kusoo dejisay Jigjiga, yaa dadkii khalkhaleen. Nin gobonidoonkii ka mid ahaa oo Makayte Sheekh Axmed la yidhaahdo yaa gabay tire, wuxuu yihi: "Mooraalka weeye hubkee Ruusha moodin." Waxaa Ruushka diyaarada soo siiyo, hubbaa cirka laga soo daadiyaa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Mooraalka weeye hubkee Ruusha moodina." Shidaalka ugu xoog badan iyo dhaqaalaha ugu xoog badan waa mooraalka. Etoobiya oo intaasoo lacag ee taangiya haysata, mooraalka ONLF baa kaga adkaanay. Dibaddana waan kaga adkaanay, berigii waad weydeen, gudahana waan kaga adkaanay, intaan qodxaha dhexdeena laga soo saaray. Soo sidaa ma ahayn? Eegana waan guulaysanaynaa, waan isku duubnaanaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan hagaynaa, guulkama dambaysana waan gaadhsiinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ogaadeen yaa xorowdo, ha israacdo, Soomaalidu ha midowdo, JWXO ha guulaysato, ha adkaato, ha horumarto, reer Jigjigana ha nooladaan.